Ujeeddada aan isugu kinyeedno waxay tahay in aad nagala qayb gashaan shir sanadla ah oo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu ay qabato sanadkiiba hal mar, kaasoo ku saabsan shaqo abuurka, aynay tahayna mandate-ka qodobka ugu horeeya ee xaqiijinta ama dejinta fulinta siyaasadda xukuumadda ee shaqo abuurka.
Wasaaradda shaqogelinta gobolka Awdal ayaa maanta soo agaasintay kulan lagaga hadlayo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay iyo ganacsiga kala duwan ee gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Boorama. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana kaasi ugu hor hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Awdal, Fardowsa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxaana ka warbixisay ujeedada kulankani iyo sida la rabo in loo hirgeliyo kulankani.
Ujeeddada aan isugu kinyeedno waxay tahay in aad nagala qayb gashaan shir sanadla ah oo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu ay qabato sanadkiiba hal mar, kaasoo ku saabsan shaqo abuurka, aynay tahayna mandate-ka qodobka ugu horeeya ee xaqiijinta ama dejinta fulinta siyaasadda xukuumadda ee shaqo abuurka. Maadaama oo aad tihiinna private sectorkii ama ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay, waxaad haysaana xoog shaqaale oo runtii ballaadhan oo kaba ballaadhanba dadka shaqaalaha dowladda ah. Dadka shaqaalaha dowladda waa number la yaqaano oo kooban, laakiin shaqaalaha acmaasha ah ayaa ka ballaadhan runtii. Sanad walba waad shaqaalaysaan. Dadka aad shaqaalaysaan ayaan doonaynaana, haddii alla yidhaahdo, inay noqdaana dad hadafka dowladda ay ka leedahay shaqo abuurka ama maxay ahayde isfahansiinta qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha inaad si hufan aad wasaaraddiinii aad ugala shaqaysaan. Wasaaraddani waata u taaganna midda fahansiinta leh inay u dhaxayso dadka, maxay ahayde, qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ah, qofka aad qaadanaysaan iyo qofka, si ayna u lumin danta qofka shaqaalihii uu usoo shaqo tegay iyo qofka loo shaqeeyihii danta uu ka leeyahay qofka shaqaalaha ah, inaad si hufan aad u qaadataan oo waadixa ood la gashaanna agreement aan goobjoog idinka nahay, annagoo idinka dhisayna dhinaca shuruucda runtii, oo maxay ahayday dowladu waa tii shuruucda ka dhista mujtamaceeda. Wasaaraddeeduna directly waxay ula leedahay mucaamil, waa wasaaradda keliyatay arrimaha ijtimaaciga sida buuxda u dabaqda. Kolkaa private sectorka waxaan ka codsan lahayn, iminka waxaan ku guda jirnaayoo noo yeedhay hay-adahani, maxay ahaydeen, madaxa bannaan, iyaga laftigoodu imtixaanaadka ay qaadayaan goobjoog baanu ka nahay, laakiin weli qof private sector ah ama shirkad gaar loo leeyahay oo intay noo yeedho aan kala qayb qaadano imtixaan maanaan arag. Heshiiskaasi aad qofka maxay la gelaysaan wuxuu xadidayaa khilaafaadka u dhexeeya qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, waxaana sugnaanaysa xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ee meel u shaqo taga iyo qofka muwaadinka ee hanti iskale ee raba in loo shaqeeyo. Agreementkaasi inuu yaallo wasaaradda waa noo muhiim. Inaad maxay hayda shuruudihii shaqo qorista aad qofka sidii ay ahayd aad u raacdaan waa muhiim. Waxaa kaloo uu muhiim noo ah, waxaa tihiinna xoog runtii way ku dhisan tahay qaranka Somaliland, waa dadka private sectorka dadka lagu dhisan yahay. Shaqo abuurka aad samaysaan waxay dan u tahay dhalinyaradani baahsan ee maxay ahayday dee tahriibta u baxaya ama shaqo la-aantani baahsan ee inagu maxay ahayday aan meel aan kaga hagaagna aynu garan laanahay. Waxay inoo noqon kartaana in haddii laga howlgalo dowladdiiyo roolkeedii yahayna inay shuruucdii xeerashii dejiso iyo shicibkiiyo isaguna raacaya qawaaniintiiyo wixii u deganaa, in aan heli karno maxay hayday horumar aan ku abuuri karno ama aan ku curin karno shaqooyin fara badan ay kaga maarsan karaan dhalinyarta tahriibaysa ama shaqo la-aanta badan ee taalla.
Anigoo adkaynaya runtii inaad isku xidhnaataan oo isbarasho uun maahan, wada shaqayn toos ay naga dhexayso, maadaama wasaaradda ay u taagan tahay dhammaan shaqaalaha Somaliland oo dhan, dhammaan shaqada dheyligeeda noo socota ee shaqaaleyn leh. Cidda goobjooga ka ag taagnaanaysa, shuruucda ilaalinaysa waa dowladda. Maantana waxaa inooga mas-uula gobolka Farduusa oo runtii qof u jajaban ah shaqadeeda, ahna dadka keliya maanta farakutiriska ah ee wax ka yaqaana shaqadooda.
Gobolka Awdal waxaa loo baahan yahay marka haddii Alla ka dhigo, idinkaa tahay dadkii u waaya aragga ahaa, idinkaa u ah dadkii waayeelka ahaa iyo dee dhalinyaradii, in markaa laga aramiyo talo iyo tusaale iyo fikir baad soo jeedisaan bal sidii dhalinyarada gobolka horumar ballaaran lagu gaadhsiin lahaa xagga shaqa abuurka haddii Alla ka dhigo.
Saxbi wasalam, ama bacd.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Qoyska iyo Bulshadaba, qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay kulankan, isku duwaha gobolka ee wasaaradda, mas-uuliyiinta kale ee madashan kulankan fadhida, cid aanan magac dhabin iyo cid aan magac dhababa, dhammaantiin waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii wasaaraddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay kulankan lagaga hadlayo howlaha shaqo, hadday tahay xagga sharciyadda, hadday tahay qaabkii shaqa abuurka loo sameyn lahaa, hadday tahay qaabkii loo yareyn lahaa runtii tahriibka dhalinyaradan, kolley mustaqbal fiican loogu sameyn lahaa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada aad baan ugu mahadnaqaynaa walaashan Firdows iyo walaalkan Maxamed Suleymaan oo kolley soo jeediyey taladan in dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqaalihii la wareysto bal mashaakil ka dhex jira, la wareysto shuruucda lagu kala hagayo, la wareysto sidii cududda waddanka joogtay dhalinyarta ee maanta waddankoodii ka aamin baxay loogu samayn lahaa ididiilo shaqo loogu samayn lahaa. Hay-addayduna waa 20 sanaba waddanka way ka shaqaynaysay, ilaa 120 shaqaalaah ayaa u shaqeeya marka Awdal la yidhaaho, marka Somaliland la yidhaho 600 baa u shaqeeya.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda soo qabanqaabisay shirkan oo muhiima oo ah wax aada u taabanaya nolosha mustaqbalka siiba dhalinyarta. Anagu ka Job Center ahaan waxaan ka shaqeynaa macnaha shaqo u raadinta iyo u diyaarinta mustaqbalka jaamacadda ka dambeeya.
Employment conference lagaga tashanayo markaa degmadeena ama gobolkeena. Waxyaalaha markaa muhiimka u ah manualka ka arkay waxaa ka mid ah internship policygii in laga doodi doono iyo pensionkii oo aada loogu baahnaa.
Kolley waa shirkad aad u ballaaran oo waddanka oo dhan ka shaqeysa, shaqaalo badanna way ka shaqeeyaan, shaqa abuur badanna waa la sameeyaa.
Yahay xagga beeraha, run ahaantii xagga shaqaalahana wax badan ayaanu qaadanaa, inkastoo mashaakilaadka ugu yimid uu yahay shaqaale xumo, oona dadkii wadanka joogay hadduu beer kasoo qalinjabiyo isagu aqoon u leeyahay in wasaarad ka shaqeeyo dhulkii beeraha, ay doonayaan qof walbo beer ka soo baxay inuu xafiis fadhiisto, inuu wax faa'iideeyo oo wixii aqoontiisii dib beeraha ugula ma jirto. Waxaan inta badan noo shaqeeya waa dadka ka yimaada Etoobiya.
Kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa noqonaya mid horumar iyo waxqabad ballaaran u noqonaya wasaaradda shaqogelinta, islamarkaasina dhiirigelin doonaa qaybaha kala duwan ee hawshani ay khusayso.